Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Iro TV iyo barnaamijyada inaad nooga barateen inaan idinkaga soo tabino halkan. Inta badan waxaanu bulshada uga dignaa shirqollada loo maleegayo, kuwaas oo kuwa taariikhi ah oo isdaba yaalla iyo kuwa hadda la curinayo. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa erebixin beentii SNM iyo fashilka maanta taagan, wixii ay SNM dadkooga u sheegayeen iyo sida ay maanta fashilka u yihiin. Barnaamijka waxaa igu martiya khadka telefoonka kaga jira magaalada Gabiley mudane Xasan Ibraahim Bade oo ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ee halkaa ku sugan. Waad maqlaysaa soo maha, mudane?
Waan ku maqlaya walaal, aad baan kuu salaamaya Abrone, mar labaad iyo mar koowaadba adig iyo daadiyayaasha Airo TV aad baan nii salaamayaa. Walaal, waxaan ka hadli doonaa insha Allah fashilka sidaad carab ku dhufatay iyo maxaan ahday beenta ay la yimaadeen dadyoga isku magacaabay maxaan ahday SLM.
Ku soco.
Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah dhagarta maanta ilaa 2000 iyo maxaan ahday ilaa haddada aan joogno lagu jiro loo maleegayo bulshada reer Arliya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hagardaamooyinka Etoobiya iyo maxaan ahday Dirdhaba laga soo abaabulayo ee weli haadan iyadna dhexdooda lagaga jiro, siyaasiyiinta Etoobiya qaybta ay ku leedahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa kala daadinta, burburka iyo maxaan ahday kala caydhinta ciidamada shirqoolka loo maleegayo. Waad mahadsan tahay walaal.
Waayahay, siyaasi Xasan Ibraahim Bade, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan noogu magac darnay mar haddii SNM ay dadkooga ku dagaalgeliyeen haasaawo iyo been, maanta waxaa muuqata fashil fara badan, dadkii aaminayna oo ay ka mid yihiin reer Awdalna ay ku hungoobeen. Soo dhawow, muxuu yahay qodobkaaga koowaad eed barnaamijka ku daafurayso?
Walaal, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Horta fashilka reer Awdal oo dhan maaha. Fashilka waxaa aaminay reer Awdal oo kaleeta maaha, Soomaaliya oo dhan baa aamintay. Taariikhda marka dib loogu laabtana walaal, saddex geesood buu arrinkaa fashilku ahaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa shirkii u dhexeeyey, Allah u naxariistee, Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed oo 1988-dii kulmay ilaa iyo hagaardaamooyin 1990-kii ahaa, kuwaasoo lagaga hadlayay maseerka ummadda reer Awdal gaar ahaan. In tusaale ahaan fashilka dhacay waxa weeye, odaygiis, Allah u naxariistay, Siyaad Barre wuxuu soo dhigay, Xasan Guuleed baa la kulmay. Xasan Guuleed baa ku yidhi: "Jabhadaha wadankii ka dilaacay, waxaan doonayaa inaan maxaan dhahday aan ciidamada aad keensato ee Jabuuti si aad ula dagaalanto ciidamada, garab baana kugu siinaya." Kadib Siyaad Barre uu ka diiday, wuxuu ku yidhi: "Aniga qorshaha qorshe ka horeeyaa jira oo ii yaala. Dekada Berbera waxaan ka dhigayaa dekadii ciidamada, dekada Saylacna waan u furayaa oo reer Awdal baan u furayaa." Kadib odaygii, loo naxariistay, Xasan Guuleed arrinkaa maseer buu ka qaaday. Wuxuu socdo ayuu ku yimid Jabuuti, wuxuu la shiray siyaasiyiintii kacdoonka waday ee SLM. Wuxuu yidhi: "Ninkii hawshaasuu ku jira, anigana way ii dhammaanaysaa haddii Saylac la furo, idinkana way nii dhammaanaysaa. Marka arrinkiinaas waa inaad maxaan ahdaay hawshiina wadataan ood kacdoon ku samaysaan jiritaanka Soomaaliya." Kacdoonkii wuu sii xoogeystay. Raggan fashilka SLM waxay dadka ka dhaadhiciyeen inay u dagaalamayeen maseerka ummadda degta waqooyiga, laakiin waxay arrin ku hoos tuugnayd in kacaanka ay ka cadhoodeen Saylac weeyaan. Lafta ugu weyni halkaa ayay ka ataagantay, oo qorshahan waxa lagaga soo horjeeday in reer Awdal ay helaan bad, ay maxaan ahday Soomaaliyana ay maxaan ahday ku daashoonto oo nabadgelyada laga sugo oo ganacsiga laga sugo ugu talagalay qorshihii. Marka waxaa fashiliyey saddex geesood buu noqday Jabuuti oo ah oo dee dadka inta badan iminka markaan ka hadlayo Jabuuti.
Waxaa dadka inta badan aan waxba darisin ama hanka yar waxay u arkayaan inaan ku dhaliilsannahay siyaasadda Jabuuti, laakiin qof kasta oo baaritaan sameeya wuxuu heli doonaa ah oo halkaa uga soo bixi doonta dhalisha ka timiday in Saylac la furo. Go'aankaas Siyaad Barre wuxuu sababay inay Soomaali burburto, Soomaalina laga dhaadhiciyo inay la dagaalaan, Siyaad Barrena laga dhaadhiciyo ummadda inuu duulaan ku ahaa reerka dega, maxaan dhahdaa, Togdheer. Marka waa arrin hadda ay muuqato inay, maxaan dhahdaa, fashil ay tahay, oo ilaa haddana dee ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo baaritaan sameeyey wuu ogaaday, wuuna arki doonaa, ka aana samayna dee kolley wuu arki doonaa. Marka arrinkaas
Ku soco.
Arrinkaasi wuxuu noqday mid 30-kaa sano ama 34-kaa sano, 36-kaa sano ee lagu jiro laga dhaadhicinaya beenta. Marka arrinka muhiimka ee socdaa waxa weeye in ree Awdal laga qariyey oo la yidhi kacdoonku wuxuu ka dhashay, maxaan dhahdaa, hagaardaamooyin ka socday Burco iyo Hargeysa oo kaleeta lagu soo koobo, laakiin laga qariyey in ujeedada loo socday ay ahayd inay dadka reer Awdal horumar gaadhaan, inay dadka reer Awdal bad helaan, inay dadka reer Awdal, maxaan dhahdaa, garoono helaan, in laga kacay oo laga cadhooday oo siyaasadda labageesoodka ah. Siyaad Barre isagu wanaag buu waday oo, maxaan dhahdaa, galbeedka wanaag buu waday, oo dee siyaasadda saddex geesood ma odhan karno, laakiin siyaasadda labageesoodka ee Jabuuti iyo Hargeysa, mucaaridkii Soomaaliya ku kacay ka dhex socday, ajendaa u weyn ee laga lahaa waxay ahayd ka hortagga iyo tirtiridda in aan Saylac dekedeeda aan la haweysan. Taasina ilaa maanta way muuqataay oo waa kaa dee weli Saylac inaan la haweysan ay weli shacabka u caddahay. Qof kasta oo dee baadhitaan rabana waan soo dhaweynaynaa, annaga cadifeed naguma jirto, laakiin xaqiiq baadhayaal baan nahay. Muddo badanna waan arrinkan waan daba soconay. Arrin goobla aan ka baarnay maaha, laakiin waa arrin dadkii u joogay aan kala falanqaynay oo goobjoogayaal ayaan kala kulanay, oo xilligaa ciidamo, rag ciidamo ah noo sharaxay sida ay arrinku ku dhacay. Xitaa saraakiishii Soomaaliya waxbaa laga weydiin karaa inuu arrinku sidaas ahaa.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Mar haddii arrintu sidaa tahay, qodobo kale oo muhiim ah jiro oo runtii iyaga laftooda ku daaban arrintan. Saraakiisha laftooda aad warka ka soo tabisay, iyagu way joogeen muddo dheerna, waa hawshan way soo socotay. Waa maxay baad is leedahay sababtay uga aamusnaayeen xilliga intaa leeg?
Niyahon sababta kaleeta waa hagardaamooyin. Dadku inta badan Soomaali Galbeed bay joogaan. Maxaan dhahdaa, markaad fiiriso, markaad weydiiso arrimaha, dad waxay noqdeen afkii juuqda gabay, oo maadaama siyaasadii dee geesku noqotay mid khalkhalsan, dad ka gaabsada inay dee beelaha, maxaan dhahdaa, arrin beeleed loo qaato, iyo dad aan lala kulmin oon laba wareysan oo wax wareysan u baahan oo xaqiiqada inay sheegaan diyaar u ah, oo isla haddada jooga, maxaan dhahdaa, dalka waqooyi iyo galbeedba jooga. Marka dad xitaa waxaa laga sheegay dadyo koonfur ku nool oo arrimaha aad kala xidhiidhi kartaan oo, maxaan dhahdaa, goobjoogayaal u ahaa oo arrimaha siyaasadda aad uga gaabsada, oo maadaama oo dee siyaasaddii waqooyi iyo maxaa koonfurba ay weli ayna ahayn mid stable oo aan deganayn, in la ataagareeyo oo kale iyo in ay macnaha arrinkan ay soo dhexgelin, oo maadaama ay dee siyaasiyiintii noocaas noqdeen inay ka gaabsadaan oo ayay, maxaan dhahdaa, inta badan u badan yihiin. Qaarna amnigooda ku saleeyaan oo xaqiiqada dee maadaama uu dhulkiisa kuradkiisa aad u yaryahay. Marka arrimuhu way badan yihiin walaalma soo koobi karno. Waxaa jira iyadna qodobka la xidhiidha oo aan ku daraayo 1988-dii ilaa 90-kii hagardaamooyinkii Allah naxariistay Xasan Guuleed markii uu dhintay waxaa ka daba qaatay ninkan iminka degan Jabuuti jooga. Hagardaamooyinkaas waxay u hirgashay ninkani uu ku guuleystay 2000 buu ku guuleystay inuu Soomaali oo dee kala erdhowday oo kala carartay inuu been u sheego, oo dee tii SLM sheegtay tuka weyn u sheego oo yidhaahdo Soomaali baan, maxaan ahdaa, isku keenayaa. Taasna waxay sababtay isaga laftigiisa inay SLM ku kala dhintaan, oo SLM ay u aragta dee ninka iyagii ka dhex bilaabay, oo waxaa la yidhi laba dar Ilaahay, laba munaafiqnimo ku heshiiya dar Ilaahay bay u coloobaan. Iyaga laftigoodii bay ka dhex qaraxday oo beentii, maxaan ahdaa, SLM iyo tii Jabuuti waxaa xoog badatay tii Jabuuti oo Soomaali lagu qalday, oo dee halka laga dhaxlay aan ognahay 4.5-ka, kala qaybinta Soomaaliyeed. Marka la raaco taariikhdana walaalo, waxaa kuu soo baxaysa inay cadow Jabuuti kaga daraan Soomaaliya Uusan jirinba. Marka mid erey cadifaysan maa ereygaasi, laakiin waa xaqiiq qof kasta oo Soomaaliya oo maanta Soomaaliyeed oo maanta xaqiiqada baarayana wuu dareemi karaa Jabuuti agardaamooyinka ay ka wado, siyaasadda sida ay faraha ugula jirto, caqabadaha kolba soo ifbaxaya ee Jabuuti laaqayso. Marka tii waa lasoo raray oo qodobkayga saddexaad baan kusoo daraya.
Intaadan u gelin qodobka saddexaad, intaadan u gelin, geesi lama gaagixiyo. Siyaasiin Xasan Ibraahim Bade, Jabuuti waynu ognahay dibidaabyada gobolka Awdal iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Jabhadda SNM oo runtii maamul sheegana si iyagana isku xiran yihiin. Bulshada maxaad is leedahay marka laga yimaado dadkii hore saraakiisha saas sheegtay amnigooda u baqanayo, dad siyaasiyiina iminka jooga oo ka mid ah maamulka Somaliland, waxaa jira kuwa Jabuuti ka mid ah. Dadkaasi way arkayaan dhibaatooyinka gaamuray ee intaa soo taxnaa, way ka aamusan yihiin. Iyagana ma waxaan oran karnaa amnigooda u baqanayaan?
Afrarow, waa sidaad xustay, kolley dadkaasi way jiraan oo Jabuuti way joogaan, Somaliland way joogaan. Mid baa jirta horta in la saxo u baahan. Dadka horta marka gumaystu waxuu abuurayo, waxaa jira goobo ka baaraandegay baa jira. Waxaa ka mid ah in qofkii la xiniyo taabto oo laga xiniyo siibo inuu, maxaa dhahday, reerkooda u hadli karo. In Jabuuti oo kale haddaan soo qaato, qofkii bini aadanka hadal hadduu is yidhahdo maanta Jabuuti waa waddan kulul baad ogtahay, sidaan daraasaadada ku helayna, qofka haddii weerar lagu qaado waxaa dhici karta isagoo weerar kaleba loo geysan leerka iyo biyaha laga jaraya. It is absolutely halkaas 10kii carruur uu lahaa ama ciddii uu, maxaa dhahday, ilaashanayay way, maxaa dhahday, waxay noqonaysaa mid halkaa ku baaba'a.
Waa gartay.
Ayaa qofkii gumaystuhu abuuray inuu dhuna qaati noqdo oo hadba wixii dhanka iska raaco, oo maadaama oo dee una meeshii ku haynin wax kale oon loo ogoleyn in noloshiisa yare dhandhanka iska raaco oo door bido, halkaana awoodka ugu yimaado ayaa dhacda. Walaal, labadaas uu qaybinaya marka gumaystuhu, mid uu dee xamaaliga ka dhigto iyo mid uu noloshaba ku xidhiidhiyo oo, maxaan ahday, uu yidhaahdo dee halkaa adu buurka oo halkaa fadhi. Waxaana laga yaabaa 10 ciyaal haddii uu dhalay in hal qof oo kaleeta loo shaqaalaysiiyo, halkaa qof loo shaqaalaysiiyo xadhig lagaga dhigo ama xakamo lagaga dhigo. Waa nidaam gumaystuhu uu, maxaan ahday, beeray oo xadhigga halkaa qof loo shaqaalaysiiya ayaa reerka oo dhan lagu haysanaya. Marka wuxuu ka baqayaaba, waxaad arkaysaa odayaal ooyaya oo marka inamadoodu kacaan yidhaahda, "Aabba, ma inaa sidaasi dhacdo ayaa doonaysaan oo aniga shaqada laga soo ama hebel shaqada laga ceyriyo oo halka noloshana ku baabaado?" Marka waxaa ka maqan dadka meesha degan inay hal qof uu wax bedeli karo, uu, maxaan ahday, gobonimadu ay tahay mid lama huraan ah, inanka uu ooyayo ee hadda jooga iyo inanka uu dhali doonaba inay noqoto mid lama huraan ah. Kalsoonidii baa dhimatay, uu ka dhaawacay, maxaan ahday, gumaystu. Marka dad waa loo baahan yahay inay, maxaan ahday, ay muujiyaan adayg iyo samir iyo dulqaad inay mar un ubadkooda dambe aayatiin uga tegi doonaan. Laakiin tii baa meesha ka baxsan oo kalsoonidii ayaa lunsan. Marka qofku hadduu bilaa kalsooni yahayna waxba uma awoodi karo, waxna ma qeexi karo.
Waayahay.
TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.